Maanta waxaynu joognaa dooxii Caloola oo aanu la joogno guddoomiyihii degmada Laasgeel. Runtii waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha waktigiisa uu dee na siiyey, annagoo halkan u nimi oo kuurgelidda xaaladda dooxyadan iyo nimcooyinka Ilaahay khasaaraha inaga soo gaadhay. Runtii dee nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay waxaynu dee marti uga nahay oonu ka baryaynaa nimcadiisa oo nusqaan lahayn, madar khayr qaban Ilaahayna siiyo. Runtii abaar badan baynu dee ku jirnay oo abaartaynu ku jirnay, haddana haddii marka dhibic yar roob yimaado haddana dhaliil dee laysu dhaliilo, dee Ilaahay roobkiisa dee iyo nimcadiisa haddii laysku eedeynayo dee waaba inaga joogsin doonaa. Runtii waxaan u nimi fikir ahaan iyo aqoon ahaan wixii aan tala ahaan soo jeedin karayno bridgekan iyo bridgeada kale aanu soo marnayba ka dhiman inaanu dee fariinta dowladda u dirno. Runtii guddoomiyahana aan la wadaagno. Runtii dhaliil nagama aha dadka dhaliilayna, dee shalayba inta lama hayn, shalay tolaba inta lama hayno. Ninka siraa reerkiisa Hargeysa u safar, waxaa laga yaabaa inuu iskaba noqdo mararka qaar oo uu isagoo ku talagala inuu wiigan tago, inuu wiigaasi aanu dee teginba uu iskaba noqdo. Dhibaatada jirtee dee isu socod la'aanta awgeed. Maantana dee hal saac baa dee Hargeysa beri dhexdooda loo kala safraa. Runtii wasaaradda jidadka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo hay-adda waddooyinka laba fariimood oo talaan baan u diri lahayn, oo ah inay labadaasu helaan laba sarkaal oo midna uu yahay environmental engineer, midna uu yahay investigation engineer. Investigation engineerku wuxuu ka shaqaynayaa biinankan inoo taagan ama pilealkan iyo footinada hoose aasan iyo retaining wallska la sameynayo in hadda la bilaabo, cimrigoodu intuu jiri karayaa, maxay awooda iska qaban karayaan, in report sax oo qaranku leeyahay investigation engineerkaasi uu diyaariyo. Environmental engineerkuna runtii labadaa hay-adood wuxuu kala shaqayn lahaa, haddii hire gareeyaan, wuxuu kala shaqayn lahaa 30kii sanadoo ugu dambeeyey volumeka biyood ee halkan maray levelkii ugu sarreeyey ee ay gaadheen ayaa 20% inta badan lagu daraa si safety 20ga looga dhigo. Markaasaa la sameeyaa dee la qaadaa, maxaa yahay environmental engineerku dee reportka saxdaa leh ka dhiiba. Runtii waxqabadkaas dee laynoo qabtay ilaashigeeda iyo ka warhaynteeda iyo daryeelkeeda cid kale dee inay inooga warhaysa maa inuu ka warhaysano. Runtii inta keliya aan soo jeedin lahayn, mudana guddoomiye, waxa weeyaan retaining wallka halkan imika inaga dambeeya inuu in gabion-na helo oo angle saasa 90 degree ama 45 degree inuu helo oo gabion halkaas ilaa geedkaas garanwaagaa gabion halkan isku xidha, si xajmiga halkan ka imanaya ciidda dhirbaaxaya uu gabionka haddii Alla ka dhigo uu ugu dhaco. Runtii oo retaining wallka inta badan foundation baa inta badan dee retaining wallka loo sameeyaa ama gabion wall inta badan. Mid kale, slopekan ay ciiddu dee garaacaysay shub fiican in loo dhigo oo dabeetana gabionkaasi safety u ahaado. Inta keliya ee inaga dhiman waxa weeyaan labadaa engineer haddii dalku helo, nin investigation engineer ah iyo nin environmental engineer ah, xaaladda way la socon lahaayeen waddooyinka oo dhan. Inta badan dhibaatada ugu badan ee waddadan intan slopekan la sameeyey ku keentay inay fagantaan waxa weeyaan iliiladaha dooxa qararka kaga soo dhacaya ayaa damageka keenaya. Kuwaasna in iyadana hay-adda waddooyinku buuxinteedii iyo ka shaqaynteedii. Marka in labada engineer la helo iyo in la helo ronda road, cid kormeerta waddada oo u joogtaysa oo ay degmadanu yeelato, maadaama degmadanu bartankii tahay, in adiga guddoomiye ahaan lagu qoro shaqaale roonda ah oo waddada ilaa inta Hargeysa ilaa maayo degmadan Laasgeel, degmada Mandheera ilaa maayo Berberna roondo kale loo qoro oo waddada ka warhaysa. Kole intaan tala ahaan soo jeedin lahaa waa intaa. Cid kastoo dhaliilaysa waxaa ka habboon inay fikir caafimaad qaba oo talaa ku darsan ilaa dalka cidi kama laha iyagabe. Intaan soo jeedin lahaa waa intaa. Aad baad guddoomiye u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.